Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Etoobiya ayaa looga digay burbur xooggan oon dib looga soo noqon doonin, iyadoo diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan safaaradaha aadka u tirada badan ee dhowaan shirarka kala duwan la yeelanayay dowladda Etoobiya ay ku wargeliyeen Etoobiya inay wajahayso khatartii abid ugu cuslayde. Etoobiya saddex jaha ayuu duulaan aad u ballaadhan kaga soconayaa, iyadoo gebi ahaanba saddexdaasi ay yihiin saddex khatartooda wata, saddexduna hal barnaamij heshiis ku ahaa, saddexda kalena ku kala aragti duwan, dhammaanna barkulanku uu yahay Addis Ababa. Qoomiyadaha dalka Etoobiya ayaa dhammaantood ra'yi ururin la sameeyey ka biyo diiday Abiy Axmed inuu dagaal la galo dalka Eritrea. Qoomiyadda uu ka soo jeeday ee Oramada, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxgaradkeeda ayaa ku gacan saydhay inay dowladda ku taageeraan dagaal lala gala dalka Eritrea, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dowladda Etoobiya qayladhaan hub uruursi iyo taageero caalami ah ay raadsanaysay. Ciidanka dalka Itoobiyana ay jahooyin badan ay kaga wajahan yihiin dalka Eritrea, dhadhaaqyo ciidan oo labada dhinac ahna ay si weyn u soconayaan. Saadaaliyaasha dagaalkana ay leeyihiin xaaladda labada dal waa mid aan laga baaqsan doonin inuu dagaal dhex maro. Hogaamiyaashuna dhammaan fariimo culus ayay Twitterka iskugu direen oo nin walba laleeyahay mas-uuliyadda adaa qaadan doona wixii ka dhaca halkaasi. Abiy Axmed ayaana la kulmay gebi ahaanba dhabarjabkii abid ugu cuslaa oo kasoo gaadhay qoomiyadaha dalka Etoobiya. Abiy oo 2 sano ka badan Tigrayga dagaal xooggan la soo galay, ay shacabka Etoobiya 100% hiil iyo hooba la garab istaageen, Eritrea taageeraysay, Imaaraadku taageerayay, Turki, Iiraan dhammaan ay garab taagnaayeen, ayaa maanta oo la marayo 2025-ta gebi ahaanba halkaasi ay hal bacaad lagu lisay noqotay, guuldarro weynna ka soo hoyay, ayaa mar kale shacabka Etoobiya u bandhigay siday u arkaan dagaal Eritrea lala gala. Waxuuna kala kulmay keliga ayaad ku tahay, ma dhici doonto in aanu xabad dambe iyo wiilal yaryar oo kuwaana aan halkaasi u dirno, adiga inta aad xoogga ku geyn karto unbaad geyn kartaa, iyadoo xaaladdu ay weji kala yeelatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana gebi ahaanba meeshii uu kaga dhuuman lahaa xaaladan cakiran ee dalka ee dhan walba ka holcaya uu raadinayo. Soo dhawaada daawadayaal, burburka Etoobiya iyo gebi ahaanba digniinaha laga soo saaray ayaa rabaa si weyn inaan inigu balballaadhiyo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed magaalada Addis Ababa waxaa kula kulmay ugu yaraan 30 dal safiiradooda jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo kuwo badanna ay u gudbiyeen waraaqaha iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin gebi ahaanba xiisadan taagan ee dalku uu khatarta weyn uu ku wajahayo. Waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya: waxaanu ka baqaynaa Etoobiya inay gacantaada ku burburto, waxaanu ka baqaynaa Etoobiya dagaalka ay hadda diyaarinayso inuu noqdo mid ayna dib uga soo noqonin, dib uga soo laabanin, halkaana ay ku baxo magacii Etoobiya iyo wadajirkii iyo midnimadii. Etoobiya ciidan ahaan uma midaysna, Etoobiya qoomiyad ahaan uma midaysna, Etoobiya dhaqaalo ku filan ma haysato. Etoobiya labadii qoomiyadood ama goobihii ugu istaraatiijisanaa ee lagala dagaalami lahaa dowladda Eritrea labadiiba gacanta kuma haysid. Gacan ku hayn iska daaye, lugta haddaad geliso waa lagu diiranayaa, ayagaana ka soo sokeeya. Inta aad Eritrea aad sheegayso inta aadan gaadhin adiga ayaa lagu liqayaa, adiga ciidankaaduna halkaasi lugta ma saari karaan. Waddada keliyaad ku dagaalamayso waa waddada Canfarta marta, halkaana suurtagal maaha meel laga dagaalami karo, hal maalin oo lagugu soo jebiyo ayay ku xidhan tahay. Dhinaca Amxaarada iyo Tigrayga difaacoodu ma adko, wakhti kasta ayay bahashu isbedeli kartaa. Abiy Axmedow, waxaa kuu habboon inaad xal nabdoon wax ku raadisa ayaa lagu yidhi. Abiy Axmed dowladahan aadka u tirada badan ee ku sugan magaalada Addis Ababa.
Taageero military ayuu weydiistay. Safiiradana wuxuu ku wargeliyey dalalkooda inay dhaqaale iyo taageero ka raadiyaan, laakiin waxay ku dhaheen arrintaasi ma awoodno. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyay waqooyiga ka dhacay awoodda badnaa ee Tigray ayaa taageero lagu siiyey, laakiin waxba maada ku tarin. Itoobiyana way kusii kala qaybsantay, wayna kusii kala tagtay. Horta Abiy Axmed gebi ahaanba diblomaasiyiintu waxay ku wargeliyeen dagaalkan inuu ka baaqsado, uunana geli karin, siba ha noqoto ma geli karo. Tusaale ahaan gobolka Tigray ma geli karin. Tigray haddaa taabato Eritrea ayaa tahay. Waxaan barnaamijkan waa dabin Abi loo dhigay, horaa looga soo heshiiyey. Intuu badda casaa rabnaa, Soomaaliyaan heshiis kula jirnaa, Saylacaan u soconnaa, Muqdishoaan u socdaa, meel heblaan rabaa, Turkigaan u socdaa, aniga Soomaaliya hana dhexday intuu lahaa waa laga tashaday. Dee yaa tashaday? Abasiniyiinta o dhan baa tashaday dee, ama Eritrea ha noqoto ama Axmaara ha noqoto ama Tigray ha noqdo. Waxay ku heshiiyeen horta waxaan wax la wada ogaa inuu dhacayo, in Getachew uu cararayo, in gobolka Tigray uu noqon doono gobol awood badan oo dowladda Etoobiya usoo yeedhiya wax ayna ayagu rabin una gobolkooda ka shaqeyn. Waa la wada ogay, sababtoo tahay fiilooyin waxaa laisku xidhxidhay Casmara, Maqala ilaa gobolka Axmaarada ah, oo ah haddii Tigray la taabto Eritrea la taabtay, Eritrea ayaa la taabtay. Maanta Tigray hadduu Abiy xabad ku rido, Tigray keliya dagaal kuma ekaanayo, Eritreyana way soo geli. Hadda warkan warka xiga yaad ku maqli doontaan xoga xasaasiya iyo Eritrea waxyaabaha ay karkarinayso. Marka waa silsilada la xidhay in Tigraygu ay noqdaan difaaca Eritrea oon loo soo geli karin. Hadda markii la leeyahay ciidamada militarigu gobolka Tigray ma soo geli karaan, dowladdu qofka ay soo magacaabay ku yahay dee haddayban dowladdu intay gobolkii Tigray ay baarlamaanka fadhiisinin, golihii dhexa fadhiisinin, ayna ayadu dhihin hebel ii doorta, hebel amarkay ku shaqaynaya, nin Addis Ababa jooga oo TPLF soo dirtay yaa lasoo dooran, kama dhigna dee dowladdu inay guulayso. Dowladdu way ku jabtay gobolka Tigray, way ku fashilantay, TPLF aa guulaysatay. TPLF amarkeeda ayaa shaqaynaya, ciidamadeeda ayaa dhulkao dhan qabsanaya, go-aankan ayagaa iskale. Marka dowladdu haddayna gobolkii Axmaarada ka dagaalami karin oyna Tigray gaari karin, haddii aan gobolka Tigrayga uu noqdo mid aan kaa amar qaadanaynin oo amarkaada ku shaqaynaynin oo ah mid sidaan anu raba ii yeelaha, dowladay maxaad ka jirtaa? Abiy dadka Itoobiyaanku quus bay ka taagayin. Marka Abiy halka meel uu ciidankiisa kusii qulqulayaan waa gobolka Canfarta oo dhanna Eritrea dhaca, dhanna Tigray dhaca. Labada dhan midku taabtaba xabaddu si toosa ayay ugu bilaabanaysaa. Halkaana waxaa ka taagan dhadhaaq iyo ciidan oo xoogan. Sidoo kale shacabka Etoobiya ra'yi ururintii laga sameeyey, shacabka Etoobiya waxay dhaheen Abiy dagaalka hadduu gala asaga keligiibu ku yahay, annagu kuma jiro. Qoomiyadda Oromada waa qoomiyadda ugu tirada badan dalka Etoobiya, kana soo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa arrintan si weyn uga hortimid. Waxay dhaheen dagaalkan haddii la galo, horta dagaalkan dagaal ka horreeyay Itoobiyaankana way taageersanaayeen, Axmaaradaaba ugu taageera badneed. Dee nimanku waxay rabeen inay aar goostaan waagaas. Waa kuwii aan horey nagu sheegay ilaa qaadooyinka ay soo urursay magaalada Makale, oo de ayagaaba diyaar u ahaa inay Tigray ka adkaadaan, qabsadaan dalkan, ay marka dambe qabsadaan. Go-aankiisu Axmaaradu kaasu ah. Qoomiyadaha Etoobiya oo dhanna xanuunka Tigray ay 27 sano u geysteen ay dareemayeen, aargoos bay u wada socdeen. Maanta laakiin wax aargoosiyana ma jiro, wax Tigray loo ordayo in laga soo lala dagaalamo loo socono ma jiro. Oromadii waxaa ku tidhi Abiyow, dagaalkan ma noqonayo mid Oromiya u dhexeeya hee Eritrea. Haddaan anagu Oromo nahay, Eritrea dakana nooma gelinaysid. Tigray baad horey dakana noogu gelisay, waxna ka soo qaadi weyday. Maanta hadday xukunka qabsadaanna aan xukunkooda ku fashilmayno, aana ku noqonayno kuwa marti ka ah. Adaana noo geystay waxaas. Eritreyana uma soconno. Haddaadu la dagaalan maleeshiyaadkaada daabul furmaha gee, xabad sanka gee, marka lagu soo cayrsadana annagu daawadayaal baan ka nahay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya shacabkiina dhabarjab buu kala kulmay, diblomaasiyiintii safaaradiina dhabarjab buu kala kulmay, ciidan daacadoo dagaalamayana ma hayo. Tigray iyo Eritreyana baraarahooday noqotay. Banaankaasay farxad wey in la fadhiyaarto oo qosalka ka dhacaya haddaad aragto, wallaahi inaadan malaynaynin waxa ka dhacaya gebi ahaanba Tigrayga iyo Eritrea.
Guul weyn ayayna gaadheen. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmedna fashilkii abidi ugu cuslaa ayuu lagu hadla galay. Etoobiya inay kala yaacay asna ka dhuuman doono yay u badan tahay, waana la tashanayaa, kulamo waaweyn ayaana soconaya, xaaladuna weji kale ayay geli doontaa saacad kasta. Marka daawada barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonana, sidaa ay nabadgelyo.